Daahana wax ma samayn, annaguna wax maanaan samayn. Hawadii Hargeysa maax ballanna waxaa noo ah adaan ugu hogaaminayay inaynu intaa soo dhaweyno, soo maaha?
Waxaa nala jooga abwaankii Daahagaas oo halkan kiinugu yimid oo dhammaantayaba naga badiyey.
Fanaanadayda qaaligaa Kiin Jaamac Yare, annagu Jaamac Yare 94 euro waan wada joognay.
Waxaa jira magaalada iyo fananka uu iska yara xifaalta badanyay keenay. Daahana adiga kuma jeedine, qori kor u dhacayunbaa kugu soo yaro seexday.
Dad badanoo halkan, in badanoo halkan ka mida, qaar privately kuu shiiday iyo qaar publicly kuu shiidayba, ilaa xalay waa laiskugu kaa tegey.
Somaliland waa isku mid. Martaad u tay Laascaanood u tallaabso, kaalay dalkii awowyadii haddaad doonto tag.
Rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casuumaddan ay Kiin ku sharfeen agaasimayaashu way ku mahadsan yihiin. Kiin soo dhoweyntan iyo kuwo kaloo badanba way mudantay, way naga go'antay in la soo dhoweeyo inta la soo dhoweyn karayo ee ay iyadu ka daalayso, insha Allahu tacaala. Ilaa shalay toole waxaa jiray hadallo dee miidiyaha marayay. Hadalladaasi kuwo dee sax iyo xaqiiqa bay ahaayeen. Waxaa nala jooga abwaankii Daahagaas oo halkan kiinugu yimid oo dhammaantayaba naga badiyey. Waxaanu leenahay sacabkaa loo tumo. Aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan hadal kiisa badanina ma fiicna, waxaa wacan kiisa yare murtida leh. Waa xil ina wada saaran in aynu Kiin madaxa saaranna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo Cabdiboqolyo, anigu dee bahda fankana waa ku jiraa. Waxaaban idhaa markaan faanaya anaa ugu heesa badan. 54 heesood haddaan kusoo saaray 4 sannadood, miyay yartay? Fanaan aan qaadin ma jiro. Biyo kombe unbaa iga maqnaa oo i weydaartay, laakiin kolley waa ku soo celinay. Laakiin waxaan ahay abwaanada qarsoon. Abwaanadana maalinba nin baa la bartaa. Soo maalin dhaweydba ninkii Gorgor ee yaraa cidimay aqoon, Xamar markuu ka hadlay ummaddu yaabtay. Daaha horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu Daaha xidhihiisaanay, walaalkii baan ahay. Ilaa kooxdaan la bilaabay abwaanka u qarsoon baan ahaa, garabkaan ku sitaa, xidigahan isaga ka raacay. Maantana intaa yar xitaa saxaafadda waan galay, waayo Daaha waa oday weyn buu aniga iigu qoran yahay. Aad iyo aadna maanta waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxaa jira magaalada iyo fananka uu iska yara xifaalta badanyay keenay. Daahana adiga kuma jeedine, qori kor u dhacayunbaa kugu soo yaro seexday, laakiin iminkana kiina kaa qaad. Dee Muniirna waa joogaa oo dee saxaafadan kooda bilownay Hadhwanaag, anigoo wada joogno aan nuri waa bal nala soo tiiri. Anigu isu soo dhoweyntaan jecelahay. Sababta haddaad tidhaahaan war xildhibaanku malaa xeradan maxaa soo geliyay, horta xildhibaanku waa ka quri arrimaha bulshada qaabilsan, weliba guddida arrimaha bulshadaan ahay ee qaab warfaafinta hoos timaado. Haddana oday reer Hargeysa ana waanahay, xildhibaankiina waanahay. Fankana maalintii ugu horreysay la garaacay baytari 70-kii halkaa Women's Clubka guriga shaqaalaha, dhallinyaradii daawanaysaan hamadaalayaasha madafayaasha, ilaa 74-kii hablaha idila waaweynaysa Ada Caliyo iyagoo yarar baan igoo korayay daawan jiro, gidaarka soo boodi jiray. Nin fan ku dhex jiraan ahay. Waxaan leeyahay Keenay, Somaliland waa isku mid. Martaad u tay Laascaanood u tallaabso, kaalay dalkii awowyadii haddaad doonto tag. Haddii la qaraabo sheegtana aniguna aan isu kaa sheegay. Aniga aabbahay waxa dhalay Majeerteen Maxamuud Saleebaan, soo korisay Xareede Maxamed Geeso. Hantida ugu badan nooga tagtay Hargeysa iyo Berbera. Dadku waa wada walaalo. Daahana wax ma samayn, annaguna wax maanaan samayn. Hawadii Hargeysa maax ballanna waxaa noo ah adaan ugu hogaaminayay inaynu intaa soo dhaweyno, soo maaha? Sharaf iyo karaamaanu ku haynaa Daaha Gaas Ducaale. Allah iyo Ciise kinaadeer.
Bahdayda baan anigu oranayaa, bahda fanka iyo suugaanta, iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta gogoshan iyo maaragtay cashada sharaf, qada sharaftan u fidiyey Kiin Jaamac. Kiin Jaamac dad baa afka ku dhufta. Kiinay soo dhawow, marti waan soo dhaweynaynaa. Kiin marti magaaladan kuma aha, ummaddan kuma dhex aha, fanka kuma aha. Dhanna waxa weeye iskeed bay u tahay fanaanad meel walba xaqule inay taagnaato, meel walba ay shaqo ka gasho, ehelnimo ka gasho, inay joogto. Taas waa kow. Ta labaadna waxaa weeye waa dhal fanaan. Dhalka fanaanku waa kasii fanaansan tahay oo gogasheedu kasii ballaadhan tahay, maxaa la yidhaahdaa, fanaaniinta kale. Oo waxaa weeye dee Jaamac Yare dee magaaladan buu ka yimid asal ahaanba, oo dadka inteena miiska fadhinidaba Hargeysa isagaa inaga leh. Talabaadna waxaan runta rabaa inaan walaalkay Daaha aan doonayo kolleyba guusha iyo sharafta qof baa qaata. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dad badanoo halkan, in badanoo halkan ka mida, qaar privately kuu shiiday iyo qaar publicly kuu shiidayba, ilaa xalay waa laiskugu kaa tegey. Marka cimaamadaad Kiin saartay mideedaan ku saaraynaa. Marka aad iyo aad baa mahadsan tahay. Fankuna kolleyba anigu mid baan ahayoo fanka marka fanaaniintu shiidayaan ma dhex galo. Dad badanoo fanka aqoonin baa dhex yaaca. Fanaaniintu gelina waa saaxiib, gelina waxbay kala riixdaan, abwaaniintuna waa sidaa. Marka inteenna aan fanaaniinta ahayn, waxaa badanaa wanaagsan inaynu fanka iyo fanaaniinta aynu arrimahooda ka dhex maqnaano. Iyaga hadhowto isyara shiida, iyagaa dib u heshiiya. Wax weynna labadan maba dhex oolin oo iyagu ismayba haysanee, arrimo sare unbaa kusoo duulduulay. Marka Kiin, dad badan baa ku yidhi awoowe maanta, laakiin saan waxaan ku oranayaa inaabtiday qurux, soo dhawow. Way harsan tahay qadadii inaabtinimaduna way harsan tahay, oo kolleyba ree awowga koobka waan ka sidan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kiin Jaamac Yare, annagu Jaamac Yare 94 euro waan wada joognay. Marka dadka way iiga dhowdahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowow abwaankayga Daaha Cabdigaasna, dee sharaf iyo karaamuu qaatay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.